Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo madaxweyne, furitaanka kalfadhiyada golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ahamiyad gaar ah u leh labada gole, sida uu qabo qodobka 90aad farqadiisa ga ee dastuurka. Waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha furaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furaayo, loogana dhegaysanayo khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo xubnaha baarlamaanka xaaladda guud ee dalka. Ugu horreyntii, aan warbixin kooban idinka siiyo safar shaqo oo aan ku tagnay wafdi aan hogaaminayay oo martiqaad rasmi ah ka helay guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga iyo guddoomiyaha madasha Qudus. Aan kaga hadlay intaan halkaas joognay, waxaan ka qayb galnay shir caalami ah oo rasmi ah ee loogana hadlayay arrimaha qadiyadda Falastiin. Arrintaas oo aan ku caddaynay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Falastiin. Sidoo kale waxaan safar shaqo ku tagnay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Aniga iyo wafdigayga waxaan kulamo la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan isla meel dhignay arrimaha soo socda. Kow, inaan adkayno xiriirka walaaltinimo ee labadeena baarlamaan. Labo, kor u qaadidda tababarada howlwadeennada iyo aqoon isweydaarsiga heer sare ah ee labada dhinac. Dhinaca kale, waxaan safar shaqo saas oo kale ku tagnay magaalada Nairobi ee caasimadda Jamhuuriyadda Kenya, halkaas oo aan ugu qayb galnay kulankii 17aad ee guddoomiyayaasha baarlamaanada waddamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaas oo looga hadlayay xallinta caqabadaha hortaagan ajendayaasha ururkaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka qayb gasho. Ayaa waxaan shirkaas ku jeediyey khudbad aan uga hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biirista ururkaas, gaar ahaan kaalinta kaga aadan baarlamaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kaalinta kaga aadan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadnay in kalfadhiga shanaad aan soo hubno xildhibaanada Soomaaliya uu ku meteli lahaa baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan guudmar kooban idinka siinayaa howlaha u qabsoomay golaha shacabka kalfadhigii afaraad ee furmay November 29, 2023. Goluhu wuxuu muhiimad gaar ah siiyey arrimaha wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaana la ansixiyey afar cutub ee ugu horreeyey dastuurka. Sidoo kale golaha wuxuu ansixiyey hindisharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ka mid yihiin hindisharciyeedyada kala ah: kow, hindisharciyeedka wax ka beddelka dib u eegista dastuurka iyo cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka. Nambar 3, wuxuu meel mariyey goluhu xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023. Afar, xeerka qoondada miisaaniyadda 2024. Shan, xeerka ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika EAC, hindise sharciyeedka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka. Todoba, hindi sharciyeedka ku aadan Burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo loo arkay inuu dhibaato dalka ku yahay. Sidoo kale waxaan golaha horyaala hindisharciyeedo dhowr ah oo maraya akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaana rajaynayaa in kalfadhigaan lagu ansixin doono insha Allahu haddii Ilaahay u oggolaado. Saddex, waxyaabaha hortebinta u leh golaha shacabka kalfadhiga shanaad. Mudane madaxweyne, guddoonka labada aqal, mudanayaasha sharafta leh, kalfadhiga shanaad ee maanta inoo furmaya waxaan hortebin siin doonaa, haddii Alla oggolaado, hergelinta qorshayaashii iyo jadwaladii Kismaayo uu ku soo diyaariyey guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa dhammaan shuruucdii ka soo gudubtay kalfadhigii afaraad iyo dhammaystirka dib eegista dastuurka, shuruuc cusub ee ay xukuumadda soo gudbisay, la xisaabtanka laamaha dowladda iyo wax allaala wixii lagama maarmaan u ah in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Qodobka afaraad, dib eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, taariikhdu markay ahayd January 24, 2024, baarlamaanka labadiisa gole waxay ansixiyeen habraac wax ka beddelka dib u eegista dastuurka. Dhammaan xildhibaanada labada gole ayagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah waxay juhdi badan geliyeen ka doodista afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxaana kalfadhigii afaraad kulankiisa 31aad ee wadajirka ahaa lagu ansixiyey taariikhda markay ahayd 30 Maarso 2024 cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, waxaan rabaa maanta inaan mahadcelin u soo jeediyo, mahadcelin aan la soo koobi karin u soo jeediyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubnihiisa labada aqal ee sida ay ugu dhiirideen sidii loogu saari lahaa dastuurkeena ku-meelgaarnimada, ayadoo tan iyo 2012 dastuurka dib u eegistiisa lagu bixiyey dadaal aad u badan, ayna u suurtagali weysay baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad. Waxayna ku suurtagashay arrintaa ku suurtagashay awood Alle ka sokow wada shaqaynta dhabta ah ee dhexmartay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo guddiyadii qaabilsanaa dib u eegista dastuurka. Shan, amniga guud ee dalka. Mudane madaxweyne, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, mudanayaasha sharafta leh, waxaad la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si rasmi ah ugu dhawaaqay wejiga labaad ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ah oo muddo badan dhibaato ku hayay shacabkeena. Waxaa allama hadiis ah in kooxahaasi laga saaray degmooyin iyo deegaano badan oo ka mid ah dalka, qaar kaloo badanna hadda lagu guda jiro ka saaridooda. Maxad gaar ah magacayga, magaca kan golaha shacabka u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah goobaha furmaha dagaalka joogay, isla markaana u dhabar adeegay, asigoo ku dhiirigeliyey ciidamada iyo bulshada intaba sidii ay ugu guulaysan lahaayeen la dagaalanka kooxaha cadowga ku ah dadkeena dhibaateeyeyna muddo badan. Sidaa daraaddeed waxaan mahad ballaaran u celinayaa. Sidaa daraaddeed waxaan mahad u jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee iyo Bulshada isxilqaantay ee dadweynaha Soomaaliyeed oo guulo badan ka soo hooyey dagaalka, naftooda iyo dhiiggoodan u xuray badbaadada shacabka Soomaaliyeed, iyo xildhibaanada golaha shacabka muddo badan ku sugnaa furmaha dagaalka si ay ciidamada iyo shacabka intaba ay u dhiirigeliyaan, ay ula qayb qaataan dib u xureynta dalka. Waxaan waajib dastuuri xildhibaan walba ku ah ka qayb qaadashada la dagaalanka lagula jiro kooxaha cadowga ah, maadaama saddexda tiir ee ugu muhiimsan waajibaadka saaran xildhibaanka ay ka mid tahay matalaadda shacabweynaha Soomaaliyeed oo soo doortay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan runtii maxad aan la soo koobi karin mar labaad u jeedinayaa xildhibaanada labada aqal oo runtii kalfadhidii la soo maray si wadaniyad, dhiiranaan, geesinimo ku jirto ku soo gudbay arrimihii adkaa oo waddankeen caqabadda ku ahaa, muddo badan laga dhaqaagi waayey, oo maanta la gaarsiiyey in deymaha lanaga cafiyo, aan maaragtay cunaqabaynta lanaga qaado, ururada caalamka aan ka mid noqono. Sharaftaas soo hooyey mar labaad mar saddexaad yaan u mahadcelinayaa, iyo dhammaan xukuumadda oo maaragtay ayadana noo soo gudbisay iyo intii qayb ka qaadatay, madaxweynaha markaan u gudbinay asigana si fudud u saxiixay oo shuruucdii lagu soo saaray faafinta rasmiga ah. Runtii aad iyo aad baan arrimahaas ka mahadcelinayaa. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa gudashada waajibaadkaaga dastuuriga ah si aad sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ga si aad inoogu furto kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow adigoo aad aad u mahadsan.